Wuxuu leeyahay walaal lacagta ii dhaanta, lacagtu qaadanaa. Kadibna waxay leeyahay maaragtay ina ogaato ayay rabtaa agteeradeena iyo agteerkeena waxa ka dhexeeya isu ogaada bay leedahay, maadaama yacni gabar lacag leeyahay edo. Kadibna waxaan arkaynaa ninka inuu imanaya meesha shaqada. Wuxuu ka leeyahay, haye gabadhay, maxaa waaye saa aa samaysay? Ani ayaa shaqada ku keenay, inta ani iisoo dhadhawaatay saa shaqada kuu keenay, shaqadii markaa ku keenaa waaba iga weynaatay miya oo sheefkiiba xaggiisa martay. Yacni wuxuu rabaa inuu ceeb iyo uu ka shaaceeyo waxyaabo loo jeeday, maadaama iyadoo maaragtay interview ay martay, shaqadana ay heshay. Isaga wuxuu rabaa inuu gabadha horteeda, yacni gabadha ka tilmaanso oo iga leexi, inuu ka leexiyo rabaa, inuu simcadeeda bahdilo, ayna meesha iskaga baxsato, ayna iskaga tagto shirkadan iyo shaqada. Gacantii ayuu arkaya islaantu ay soo siisay. Maya, tuugid miyaa noqotay haddana? Wala markii hore waxaa kugu ogaanaa bilaa idabada hayada. Naagtuna way imanaysa, waxay leedahay yaa oo duubkeeda maxaa ku xiran miyaa? Idina waxay ka leedahay waxa i siisay islaanta maadaama luba i siisay, ani waxaan ma qaaday, balse uu kala jabayaaba duubkeeda. Maxaa ay ku taalaa lacagtii ka soo baxday? Hadday xasuustaan, ani qalbiga qacwiga haya lacagtii intii laakeeda laga soo bixiyay. Kadibna wuxuu ka leeyahay waabuu ku erinay kaleeyahay, balse agteerkiina ayaa iman. Wuxuu ka leeyahay waayo qofka erin karo agteeradeena yaa erin karo oo erigaa dhahay? Uu ku leeyahay duubkana hooyada waa sii soo jilay, adi maxaa kaa khusay? Maxaa kaa galay? Adi yaa kaa eri? Waxaan ii baar iyo waxaan ii eeg, xitaa hadday xadan maxaa kaa khusay? Uu ka leeyahay. Sababta maanta markii hore waa loo dhaafay soo maaha, marka laakiin shaqada baa laga eriyey, gam baa la siiyey. Kadibna wuxuu ka leeyahay duubka lacagtiisana waa ina bixishaa, welina 10 cisho dhexdeeda waa inaa ku bixisaa. Si kastoo u jilbo joostana, laakiin qof wax ka aqbalaya male. Markaa uu leeyahay waa iga biicda gabadhan, waa sababtaasaan maaragtay iyada ay soo dhadhawaatay, ani maaha. Kadibna wuxuu ka leeyahay dembi kale ayaa sameysuu ka leeyahay, maadaama alleeda isoo dhawaato xaankaasa. Kadibna waxaa arkaynaa wiilkan inuu dhahayo agteeradeyna inaa caawiya rabaa, yani maadaama in badan dhibaato lasoo gaarsiiyey. Balse hooyadii la soo hadlaysa ee ka leedahana gabadha agteeradeena waxaa waaye dhalashadeeda ma ogi miyaa? Xaggaasna gacanyaarihiisa ayuu ka leeyahay waxaa rabaa inaad soo ogaato agteeradeena wax ari waxay jeceshahay iyo waxa rab in loo sameeyo ay rabto, adoona maaragta ogeysiinaynin maanta dhalashadeeda oo taho. Haye ayuu ku dhahaya, ani igu da inta anaaba kusoo ogaanay kule intaara miyaa bisanka gacanyaaraha ku daa kule. Balse ninkii isaga meelahan iska aamuso, iska fikiray. Naagtana waxaa la ogaananaa inaa lala soo hadlay oo laga leeyahay gabadhii iyo agteerkiina way isguursadeen. Waxaan aragnay way meesha guriga koo tagay oo ka soo baxay oo kaarka yar ub yara xasaa wato. Kadibna macnaheedu waxaa waaye waxaas ku dartay bay ka yidhahdeen islaanta duqda ee ayaantii horeysa aad jiidhay. Islaantaas waxaa weeyaan agteerka hooyada. Idna way naxaysa, waxaa la islaanta duqda saa u eegeed say u noqon kartaa agteerka macuudi hooyadii ma dhahay hadeertool macuudiisa u noqon kartaa. Idna waxay kala balmusiyiimad ma leh, anaa aqaana saa maaragta usoo ceshan doon xaqayga. Kadibna gacaarihii oo kusoo laamaysa oo shaqada wato wuxuu ka leeyahayna gabadha waxba ma rabto, way diiday ina wax ii sheegto. Ani xitaa si kastaba u barya, laakiin iyadoo ma rabto ku yiri ina maaragtay dhalashadeeda loo sameeyo. Kaliya waxay rabtay inay shaqaysato si lacagtii ka amaahatay ay kugu soo celiso. Markaa uu dhahay haya haddaba bal mushkilad male, maalinta dhalashadeeda waa inaa fasax la qaato. Naagtana waxaan arkaynaa inay ninkana meesha isku ballanayso maadaama shaqada laga eriyay. Waxay ka leedahayna maalintaas fasax baa iyadu ma ogeyn inay dhalashada taho, balse waxay ka leedahay maalintaas fasax baa la yahay oo meel ayaa la ciyaal lagu casho tegaya, meesha waa inaad timaadaa, hotelna weeyaan, gabadhan ayaana kuu ballaminaya bay ka leedahay oo waxyaabo mukhatar waxa siinaya fahantiin. Isagana uu ka yeelaya. Idina waxay ka leedahay gacanta duub joosto ma awoodi miya, anaa kaa bixina ka leedahay. Waxaan arkaynaa maalintii inoo soo dhadhawaanaysa agteeradeena ee sharaabna ay siinaysa, balse iyadoo ka leedahay waxaan ma cabo, dooqaygana ma aha. Agteerkiina ayaa imanaya, isaga ayaana ka cabiyay bedelkeedii oo cabeene. Halkaasna waxaan arkaynaa inay wax ku daadanayaan dharkeeda. Kadibna ay ka leedahay inaan dharkiis kasoo bedelaa rabaa, fahantay, oo aan socdo baxo. Balse waxa ogaananaa gabadha agteeradeena inay ninkan usoo dhadhow khaymada ujeeda agteerma balaayo ku dhacday. Isagana uu iskaga tegay maadaama xoogaan uu yar dareemay caafimaad. Ninkana inay ka daba timaado rabtaa, balse gacanyaarihiisa ayaa ka celinaya naagtan, dib u celinayo, maaweelinayo sheeko iyo sharaabka maaweelinayo, ma fahanteen, maadaama wuxuu ogyahay inuu xaaskiisa u tagayo agteerkeena. Sidii ayaaba dhacday. Kadibna xaaskiisa ayuu imanaya. Saxaabiga waxaa rajeynaya inaa maaragtay subscribe iyo saartiin haddaad ku cusub tihiin. Fadlan soo dhawee gabar walaashiina ahay, fahanteen, oo dadaalayso. Anigana waxaan rajeynaya intaa inka badan inaa wax inaan maaragtay aan sii kordhiyo oo YouTube-keeda heer sare aan sii gaarsiiyo insha Allah. Kadib waxaan arkaynaa labadan inuu ogaanayaan labada in meesha ku dhex jira, balse meesha iskaga tejiso. Ninkana Waxyaabihii ku heshiiyeen ee bay iskaga tegaysa kalada lacagta adaas ka bixinaya. Kadib agteeradeena waxay ogaananaya maaragtay inay uur ay leedaho. Kadibna markaas waxay kale uma sheegaysaa agteerteena, balse waxay ka leedahay waxba ma jiraan bay ka leedahay beentiisa. Isagana maadaama haye alxamdulilah uu dhahay oona iska soconayaana. Xaggaasna waxaan arkaynaa naagtan inay maaragtay ninka cayaaraha ay rabtay inay been u sheegtay, yani si xog ay uga qaadato iyo akhbaar. Kadibna wuxuu ogaanaynaa maaragtay in waxbaba u sheegin inay iska aamuseen, balse waxaa imanaya shirkad kaleeto oo inay isla heshiisii la yeeshaan rabo. Balse odayga wuxuu keenay duqar aabihii, wuxuu leeyahay dadka shaqaalihiina cuntada in cunto igu soo karisiin baa rabaa aabahay ee maan cuntada wuxuu ka go'ay, cunto fiicana loo soo kariyaa oo uu jecel yahay. Odayga yar marka cunto loo soo sameeyo ee laga yaraha dhadhama cuntada, intuu jabado buu soo matagay, uu soo celinaya, wuxuu carabka saar uu soo ceshay. Oday yaraa masiiba, oday yaraa ma intaaba isaga loo keeni karin. Kadibna ninkii ula diriray wuxuu ka leeyahay shaqaalihiina dad cunto fiican igu keeni weydin aabahay, ani heshiis mana la galay uu leeyahay waxaa dunti. Haddana waxay dhahaysaa bal mushkilad male, cunto kale ayaa loo keenaya. Kadibna uu ka xaroona markan waxay leedahay anaa og, ani Maraykanaa ka imiday ka leedahay, ma fahantay, cunto fiicanna waan soo bartay, aabahana maadaama cuntadii waxa uu ka go'ay kabarana cunto Maraykan iyo waxyaabaha aan usoo kariyay ayay ka leedahay. Haye buu ka leeyahay, uu yeelaya wiilka, wuxuu leeyahay fursadda u dambeysa waaye waan siinaa, laakiin waxaan rabaa inaa cunto fiican ay igu soo karisiin aabahay. Kadibna cuntadii ayayba keenaysaa. Wuxuu ka leeyahay shaqaalihii uu ka leeyahay weelasha meesha u yaala iga qaada oo maxaad hor daawanaysa, iga hortahay leexda. Iyadana cuntadii ayay keenaysaa meesha, waxay ka leedahay hilib waaye, hilibka si fiican may soo karin saa arkayaan dushiisa soo shiishay, intii hoostana waa khayrin. Odayga markuu saa u dhadhamiyo uu soo matagayaa. Haddana mar kale wuxuu ka leeyahay shirkadiina shirkad meel xun waaye, wuxuu mataqaaniin aabahay wax wala cuna calooshiisiinba sii dhibteen oo sii xanuujiseen, heshiis ma jirto ka leeyahay, jam waaye heshiiskii. Balse waxaba imanayaba agteerkeeni oo kale fursad kalena sii gabadhana waa ognahay in wax loo dhanaya kharibta, balse gabadhan kaleta ayaa maaragtay maqaaxideena cuntada ka karisa, cunto fiican ayay karisaa buu leeyahay. Odayga xoogaa isku diiday, wuxuu leeyahay maya, ani markii hore fursado badan siin mana siin kara fursad kalete. Balse waxaa ku qancinaysaa maaragtay agteeradeena oo kale ani ayaa si fiican cuntada u kari kara, hooyadeena sidiisa kale sida aabaha oo kale waaye, cuntadeena way ka go'day, balse ani waxaan u sameeyay cuntooyin kaleeto oo fiican oo maaragtay oo cuntada qofka jeclaysiinaysa. Marka fursad intiisiba ka leedahay. Haye buu ku dhahay, fursadaa waan ku siin, laakiin waxaan rabaa fursad aakhir tii u dambeysay weeyaan, ininkaa wax khasaaraha ininkaa qaadanay ka leedahay, waxba ha ka welwelba kale marba ani haddaa xil saartay intaa waa laga seexan karaa. Kadibna waxaa ogaanaynaa maaragtay inuu cuntada ay soo karinayso, cuntada maaragtay u sheegayso waxyaabaha ay karinaysa iyo nooca u karisay. Kadibna loo keenay xitaa fafax yaro cawlana meelaha loogu soo shubay. Odaygeena markuu biyo keena bal dhadhami, odayga uu ka helayaa. Markuu saa u dhadhamiyo waaba khatar buu dhahayo, cuntadan weligii maanaa u cunayba. Odaygeena wuxuu leeyahay mahadsanid buu ka leeyahay agteeradeena cuntada karisa. Wuxuu ka leeyahay maadaama markii horeba maaragtay waan ogeynaa dad fiican aad tihiin, haddana wuxuu leeyahay heshiiskeena waa kusoo noqonayna, cuntadana waa ku mahadsantihiin aabaha karisa. Ninkana wuxuu la dirirayaa naagta khaymada, wuxuu ka leeyahay shaqada waan ka hariyay, in badan oo jeer ku naxariistay, laakiin hadda kuma naxariisanay, out buu ka leeyahay. Iyadana xaggaa way ku xumaanaysaa, agteeradeena ayaa caayaysaan ee eeda saarata. Waxay ku leedahay waxaasoo dhanba waa gabadhan weeyaan, ani maaragtay qof fiican ba ahaa, iyada igu wacan naagta aduu cala kuli dibadda loo saaray. Kadibna waxaan arkaynaa inay naagtan ay ka leedaho waryaahe maxaa ku helay gabadha, waa ninkii yaryaraa markay yaryareedeen aan isla soo geliyey. Intay su-aashaa weydiin horta odagana ammaantuu kala daalaya, intuu ammaan meelaha u qabto bilow ilaa iyo dhammaad buu siinay ammaano buu dhiibar caadi ah. Markaa uu leeyahay aad waan ka faraxsanahay inaa qof da-yar oo cuntada taqaano oo maaragta maasha Allah waalidkeeda ilada adeecdo. Kadibna waxay rabtaa su-aasha madaxeeda ka dhex guuxayay inay isaga agteerkeena ay weydiiso, ayna ka leedahana gabadha waa isla soo korteen, khadiibadaada ayay ahayd, maxaa saasoo kale aad ugu ereysay? Markaa uu leeyahay khadiibad maxay arrintan, khadiibadayda maba ahayn be, maba isnaqaanay, shaqadan baa isku baranay, awowgey awowgeeda asxaab eh. Ninkan wuxuu leeyahay waxaas aniga ayaa khaldamay, sababtoo ah waxaa maqlayaa naagta qaayamada ka hadlayso.
Balse ani adig kuma soo sheegin, shaqaalahoo dhan bay u sheegaysa uu yiri. Kadib wuxuu kale waxaas ma jirto, waxaa iska iloobi kale agtiradeena ani maaragtay adin baa. Markaa uu kale labadiina maxaa naga dhexay? Wuxuu kale waa xaaskayga wey, ani ayaa qaba. Maasha Allah uu dhahay, baba isku soo baxaysayeen, laba yar yar baa tihiin oo yar oo caafimaad qaba. Ma odaygeeda amaama meelaha kala daala. Haddana wuxuu leeyahay aniga waa ku jeclahay buu ka leeyahay, sababtaana maaha inaan macooyda darteed ku jeclay, ina maaragta caafimaad ana shaqsi ahaantaada dhan baa ku jecel uu markii waxa ku mooday qof lacag jecel, laakiin waa ogaaduu ka leeyahay. Kadibna wuxuu ka leeyahay anigana heshiiskii waa aqbaluu jira. Ka warama, waa laba farxad soo maha? Naagtan inay soo weerartay rabta, balse ninka ayaa tiirkii ayaa ka celinaya. Kadibna waxaa arkaynaa inay markii lala dareerto agtiradeena xoogaa matagi waxaas qabanaya. Kadibna waxay kaleedahay, wuxuu kaleeyahay niman dhakhtar ha ku geedina. Waxay kale ma intaa arbaa ka xanuunsata miya? Walaa soo jeedaa gacan kula imi waayo. Idina waxay u sheegaysaa maaragtay inay uur ay leedaho, yacni inay maaragtay waxaan wax weyn ay ahayn. Kadibna wuxuu ka leeyahay ani maalinta hore markaa ku weydiiyo waxba ma jiraan baa dhahday. Waxa kale sababta ku dhaha waxay tahay, yacni gabadhan waa isku fiicneedeen, anagana waxaa aaminsanay inay fiancé iyo khatiibadaada ahayd. Isagana wuxuu kale alxamdulilah, marba hadaa aaba noqonay. Odaygeena uu ka faraxsanaan, wuxuu leeyahay yaa saddex farxadood bay noqota. Haddaba odaygeena sida malaha tirwin baa la yiri alaabta kalba xun buu tirinaya. Kadibna wuxuu ka leeyahay aad ayaan ku mahad celinaya, hadda inaan baxna rabna aniga xaaskada, maadaama hooyadii iyo macoydii inuu u tago rabo oo warkana dhac oo kusoo siiyo. Isagana wuxuu ka leeyahay ha ha ha, runtiin way hore hore u orda. Balse waxaa arkayna isagoo keligii fadhiixinayo, xitaa inuu sii sheekeynaya. Kadib maalintii xigtana waxaan arkaynaa ina gabadh agteerdeena cunta u keentay odaygeeda iyo aabihii, cunto yar fudfudud ba u keentay. Kadibna wuxuu ka leeyahay cunto yar fudfudud ee cuna, sidii maalinta ayaa kugu soo kariyay oo aad ugu fiican yahay, aad baa u jeclaan doontaa. Odaygeena markuu cuno uuba ka helayaaba. Odaygeena malaha labada imaasho buu ku dhex jira bes, labada intaa labada yara qaybood buu kaga jiraa keligii. Wuxuu ka leeyahay aad baan uga xumahay runtii, maadaama maaragtay noo iman karayn in aabbahay soo ziyaartay ayaan jeclaa. Kadib wuxuu ka leeyahay intaas mushkilad male, haddaad doontid way qori kartaa, yacni waxyaabihii cuntada ka baxaysay. Haddaa rabtina telefon bay kula soo hadli kartaa xaastay, laakiin xaaskayga, laakiin anuu ma ura buu ka leeyahay socsocod iyo warwareeg, maadaama uur leedaho jacbu ku dhigay walaa istarjeema xishooda yaa. Kadibna waxaan arkaya inay ka leedahay mushkilad male, ana ayaa maaragtay wax waloo dhanba la soconaya xaaladiisa iyo wax waloo cunayo iyo wuxuu sameynayo. Kadibna wuxuu ka leeyahay waxaan rajeynayaa in maanta waxay saxeexanayaan heshiiska ayaanta hore uu qablan bas, laakiin maanta heshiiska la saxeexanaya. Kadibna waxaan ogaanaya in heshiiskii labadii dhanba ay kala saxeexdeen, ay aad u faraxsan yihiin ee labadoodina siiba odaygan zaaid u faraxsan garan maayo ama isaga guursan ama ina isaga uur loo leeyahay yaaba la moodayaa, farxadiisa soo dhac markuu hayaaba loo ogolahay. Kadibna waxaan arkaynaa filimkeeni qaybtii horeysayna halkan kusoo dhamaanaysa. Asxaabta qaaliga, waa inoo mar kale iyo muuqaal kale insha Allah. Beriso waxaan ba habeen ayaa soo gelin doonaa. Bye, au revoir, merci beaucoup.